Waxaa laga yaabaa dad fara badan dhanka cibaadada aad iyo aad buu ugu dadaalaa, hadday tahay soon la soomo, salaad la tukado, xaj la soo xajiyo, masaakiin la quudiyo, laakiin markay marayso dhanka qofka waxa soo gelaya iyo waxa uu samaynayo inuusan iska fiirin ayaa suuragal ah. Xabiib ibnu Abi Thaabit waxaa ka sugan inuu yidhi: yaysan idin cajab gelin oo ha la yaabinina qofka soonkiisa faraha badan iyo qiyaamuleylkiisa faraha badan iyo cibaadooyinka faraha badan ee uu ku dadaalayo, walaakin induruu ilaa waraci, waxaad fiirisaan xalaal miiradka marka la marayo. Afar khasladood, afar tilmaamood haddaad ku tilmaaman tahay, adduunya waxay kaala maqan tahay ma lahan, adduunya faa'iide ay kaala maqan tahay ma lahan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi tilmaanta koowaad waa runta. Runta ma ku dadaashaa? Runta ma sheegtaa? Beenta ma iska jirtaa? Waa alxamdu lilaah. Wa xusnu lkhuluq, waa dabeecadda wanaagsan, waa dhaqanka wanaagsan, waa muslimiintu aad kula dhaqanto dabeecad wacan haddaad leedahay, alxamdu lilaah. Markaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wa xifdu amaana, ammaanada oo aad ilaashato, ammaanadii lagu dhiibtay oo aad iska ilaaliso, waa midda u dambaysa ee waxa ku soo gelaya oo aad xalaal miirato oo aad fiiriso ma kuu xalaala mase maya. Waxaad cunayso haddaad xalaal miirato tilmaamaha lagaa helay, adduunya waxay kaala maqan tahay ma lahan, dheef ay kaala maqan tahay lama arko. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna saasuu ula dardaarmayo saxaabada. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa bihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira ila yowmi diin, ama bacd. Walaalayaal, marka laga warramayo waraca, macnihiisu waa xalaal miiradka. Qofka mu'minka inuu noqdo qof xalaasha miirta, ka fogaada xaaraanta iyo shay walba oo shubha qofka ay uga jiraan ama shubha ay kaa galeen, ma bannaan yihiin mase maya. Xalaal miiradka waa kaa. Ahlucilmiga waxay ku fasiraan oo xaqiiqada waraca ay ku tilmaamaan tarku maa yukhshaa dararuhu fi alaakhira, in laga tago aakhiro un waxaad is leedahay dhib ayay kuu geysanayaan, waxaad is leedahay birri waa ay ku dhibi doonaan, oo aad is leedahay birri kuma fakan doontid, oo aad is leedahay birri waa lagu qabsan doonaa, inaad ka fogaato oo aad ka dheeraato ayaa la yidhaahdaa xalaal miirad. Waxaa laga yaabaa dad fara badan inay aada ugu adag tahay marka la soo gaaro dhinaca hanti iyo maal inay iska eegaan oo fiiriyaan oo iska fiiriyaan oo arrinta noocaasi ay ka baaraan degaan, ma u xalaala mase waa xaaraan. Waxaa laga yaabaa dad fara badan dhanka cibaadada aad iyo aad buu ugu dadaalaa, hadday tahay soon la soomo, salaad la tukado, xaj la soo xajiyo, masaakiin la quudiyo, laakiin markay marayso dhanka qofka waxa soo gelaya iyo waxa uu samaynayo inuusan iska fiirin ayaa suuragal ah. Xabiib ibnu Abi Thaabit waxaa ka sugan inuu yidhi: yaysan idin cajab gelin oo ha la yaabinina qofka soonkiisa faraha badan iyo qiyaamuleylkiisa faraha badan iyo cibaadooyinka faraha badan ee uu ku dadaalayo, walaakin induruu ilaa waraci, waxaad fiirisaan xalaal miiradka marka la marayo. Ma yahay qof xalaasha miirta? Ma yahay qof xalaasha keliya ku dadaala?
Xaaraan baa hadday timaaddo ka fogaanaya oo xaaraan oo dhan xuduud ka samaysta ma yahay? Hadduu xalaasha miirto, cibaadooyinkii Rabbi ku u sheegay ama ugu talagalay oo Rabbi ku arsuqayna uu ku dadaalo, waa addoonkii Allah subxaanahu wa tacaala ee dhabta ahaa, waa kaasuu leeyahay raxmatullaahi calayh. Haddaba waa inaan mar walba la iska fiirinno waxa aan quudanayno, waxaana soo gelaya, falalka aan ku kacayno, ma noo xalaala ma samaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waatuu lahaa: arbacun idaa kunna fiik falaysa calayka maa faataka min addunya. Afar khasladood, afar tilmaamood haddaad ku tilmaaman tahay, adduunya waxay kaala maqan tahay ma lahan, adduunya faa'iide ay kaala maqan tahay ma lahan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi tilmaanta koowaad waa runta. Runta ma ku dadaashaa? Runta ma sheegtaa? Beenta ma iska jirtaa? Waa alxamdu lilaah. Wa xusnu lkhuluq, waa dabeecadda wanaagsan, waa dhaqanka wanaagsan, waa muslimiintu aad kula dhaqanto dabeecad wacan haddaad leedahay, alxamdu lilaah. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waxifdu amaana, ammaanada oo aad ilaashato, ammaanadii lagu dhiibtay oo aad iska ilaaliso, waa midda u dambaysa ee waxaa ku soo gelaya oo aad xalaal miirato oo aad fiiriso ma kuu xalaala mase maya. Waxaad cunayso haddaad xalaal miirato tilmaamaha lagaa helay, adduunya waxay kaala maqan tahay ma lahan, dheef ay kaala maqan tahay lama arko. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna saasuu ula dardaarmayo saxaabada. Abuu Hurayra radia allaahu canhu ardaahu wuxuu ku yidhi: kun warican takun acbad annaas. Abaa Hurayra, waxaad noqotaa mid xalaal miirad badan, mid cibaadadiisu ay wanaagsanaato ayaad noqonaysaa. Cibaadadaada Rabbi kuu hagaajinayaa, cibaadadaada ayaa laguu suubinayaa marba xalaal miiradka haddaad ku dadaasho. Laakiin waa mid laga fiican yahay, waxaan ku cunin cun, wixii jeebkaada soo gala ka faa'iidayso, keliya inaad u hanqaltaagto saad wax u heli lahayd bas. Keliya wax ma ku soo galaan? Keliya wax ma heshaa? Keliya daaro ma dhisataa? Keliya waxa ku soo gelaya maxay tahay? Waxaad haysatahay waa halkee? Waa intee? Intaan ka helaa? Arrinta noocaasi oo keliya inaad fiiriso waa khatar waaye. Warac iyo xalaal miiradka diinka marka la tilmaamayo, la sheegayo, waa tilmaamaha ugu wanaagsan waaye ee qof mu'mina lagu sooco. Wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: wa khayru diinikum alwarac. Diinkeenna tilmaamaha ugu wanaagsan waa xalaal miiradka. Waxaa lagu yaqaanaa akhyaarta hadday wax ka shaki galaan, ma u xalaala ma samaya, oo shubho keliya ay kaa gasho, inaad faraha ka qaaddo, weliba qalbigaada aad tuhunto. Sidaasay ahlucilmiga ku talinayeen. Maxaa yeelay mararka qaar waxaa laga yaaba nafsadda inay xoogaa kuu qurxiso, ay ku tiraahdo ka faa'iidayso, waa fiican yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa tuu lahaa: dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuka. Macnaha waxaad qaadataa keliya waxa aan ku shaki gelinaya, waxaad ka tagtaa waxa shaki keliya, waxa shaki unaad ka qabto, ha yaraado ha badnaado, marba hadduu shakigaa galay faraha ka qaad. Faasidqu duma'niina waalkadibu riiba. Runta waxaa lagu yaqaanaa xasilooni ayuu qofka ka helayaa. Waxa xalaasha u ah markuu qofka helayo waa ku xasiloon yahay. Mar haddaad ka shakiso oo nafsadaada ay ku deganayn, waaba faritaan iyo faa'iido yaroo lagu siiye, ka fogow, ha u dhowaan. Waabisa ibnu Macbad ayaa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, asagoo su'aalaya birigii samafalka, waxaa habboon inuu sameeyo iyo waxaan habboonayn. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: istafti qalbak. Riwaayadaha qaar waxay tilmaamayaan nabiga intuu farihiisa sidaa iskugu dumay Ayuu qalbigiisa iyo wadnihiisa nabiga saa u saaray. Markaasuu yidhi: qalbigaada su'aal weydii. Haddaad ku xasisho oo qalbigaada uu ku degan yahay, waa birigiiyo sanfalkaad raadinaysa waayo. Hadduuse qalbigaada ku xasilin oo shaki aad ka qabto, arrinta noocaasiyo ka fogow oo ka dheerow. Ma samaynaa? Mase haddii shaki yar buu naga galo, waxaan idhaahnaa aan galno, Rabbi waa ghafuururaxiimi, sidaan idhaahno waaye. Layskaga hari maayo maalka xaaraanta ah ee aan iska dhuuqayno, ee aan cantoobooyinka ka buuxsanayno oo jeebabka aan ka buuxsanayno, wallaahi aanaan noogala harayn. Adduunyo intaan aakhiro la gaarin ayaa cuquubadeeda nala tusayaa. Yamxaqu allaahu aribaa wa yurbi sadaqaat. Allah subxaanahu wa tacaala ballan wuxuu ku qaada inuu baabi'inayo, barakadaa laga qaadayaa. Maalkaa xaaraanta wax faa'iidaahu kuu yahay lama arko, ciqaab iyo cadaab ma ahan. Haddaba yuusan ku soo gelin, intaadii yarayd ee xalaasha ahayd ayuu kaa baabi'inayaa. Ka fogow, ha u dhowaan. Rabbulcaalamiin subxaanahu wa tacaala waxaad ugu dhowaataa inaad faraha ka qaaddo. Sidaa haddaad samayso, idanka Ilaahay waxaad helaysaa beddel ka khayr badan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waatuu lahaa: man taraka shay'an lilaah cawadahu allahu khayran minh. Qofkii Allah subxaanahu wa tacaala dartii shay uga taga, beddel ka khayr badan oo ka barako badan oo ka fiican ayuu rabbulcaalamiin ugu beddelaa. Beddel ka wanaagsan baa lagu siinayaa. Xaaraanta ka fogow, wax faa'iidaahoo kugu sugan lama arko. Bal iska daa akhyaartii hore iyo saxaabada markaan fiirinno siday ahaayeen iyo dhaqankooda, waxaa laga yaabaa ashyaa badan oo xalaal ah inay ka fogaadaan oo ay ka dheeraadaan, ayagoo markaa isleh ama doonaya inaysan xaaraan oo dhanba soo gelin. Waatuu saxaabigii lahaa: kunnaa natruku 70 baaban min abwaabi alxalaal. Waxaanu ahayn kuwa ka taga 70 irid oo irdaha xalaasha ah, annagoo ka baqayna waddo xaaraana iyo irid xaaraan ah inuuna soo galo. Xasanulbasri raxmatullaahi calayhina waatuu lahaa: maa zaalat altaqwa bilmuttaqiin. Taqwadii kamaysan suulin muttaqiinta inay hagaajinayso oo iimaanka qofka suu u kordhayo u kordhayo, ilaa muttaqiintii taqwada ku astaysnaa ay ka fogaadeen oo ka dheeraadeen abwaab badan oo xalaal ah, si aysan xaaraan ugu dhicin. Sidaasay ahaayeen. Abubakar Asidiiq radia allaahu canhu wa ardaah addoon ayaa u shaqay jiray, xadiidkii saxiixa ahaa oo intiina badan aad taqaanaan. Markaasuu addoonka wuxuu u soo shaqeeyo ayuu qayb Abubakar ka siinayay. Markaasuu maalin intuu wax u keenay ayuu Abubakar cunay. Abubakar markuu cunay ayuu yidhi addoonkii: ma taqaanaa Abubakarow hantidan meesha ay iga soo galeen? Waagii hore jaahiliyadii ayaan mid u kitaabo furay oo u wadaadeeyey kahanadiiyo kitaab iyo falalka midaan u faaliyey jaahiliyadii waaye. Ayaan kadib ayaan la kulmay, ileen faalkii aan faaliyey oo aan wax iskugu kharribay ayuu xoogaa mindhaa wax un qadar rabbiyuu ku helay. Markaasuu wuxuu i siiyey arrinta iyo hantida iyo maalka iyo xoolaha aan maanta ku keenay. Abubakar ma ogaaday, fartiisiiyo hal mar dhuunta intuu geliyey oo isku ceeriyey oo halkaa gudaha geliyey ayuu isu soo matijiyey, bannaankii keenay. Sidaasay ahayd akhyaartii hore. Laakiin maanta layskama fiiriyo, ma xalaala mase waa xaaraan? Maya, waa ku mahmaanaayo waxaan idhaahnaa xalaal maya xaaraan, xaaraan xero soo galay, xalaal iyo xaaraan midna kuma xuma. Marba ma ii yimaadeen, anaa iska leh. Waa arrin laga fiican yahay, waa arrin laga habboon yahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu tilmaamay inay keensanayso qofka xaaraanta su u quudanayo u quudanayo cibaadooyinkiisa inaan la aqbalin oo ducadiisiina aan la ajiibin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa tuu lahaa: Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu aqbalaa keliya taqwada, wuxuuna aqbalaayoo keliya shayga wanaagsan.
Ayuu Rabbi aqbalaa tabaaraka wa tacaala. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka sheekeeyey nin musaafir ah oo safar dheer soo galay, ee muuqaalkiisa marka la fiiriyo baahidii ay ka muuqato, booraysan, tinta ay fulfulsan tahay. Markaasuu gacmihiisii kor u qaaday, markaasuu leeyahy: "Yaa Rabbi, yaa Rabb." Tilmaam walba iyo si walboo ducada loo aqbalo waa ku tilmaaman yahay. Waa musaafir, baahi ayaa ka muuqata, gacantiisii ayuu kor u taagayaa, wuxuuna ku qowlayaa ayuu leeyahay: "Yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabb," saasuu leeyahay. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Wamadcamuhu xaraam," cuntadiisii waa xaaraan, cabitaankuu cabaya xaaraan weeye, dharkuu xidhan yahay waa xaaraan, quudka uu soo quutay ayaa xaaraan ahaa. Fa annaa yustajaabu lah? Intaa laga ajiibayaa? Saa loo aqbalayaa kaa? Si loo ajiibo maba ku tilmaannaba. Xaaraantaad cunayso adduunyadii waa midda aakhira haddii la tagana kaba sii daran. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waatuu lahaa: "Kullu laxmin nabata min suxtin annaaru awlaa bih." Hilib walba oo naaru jahannama ku soo, macnaha xaaraan ku soo dhashay, naaru jahannama ayaa u mudnaan badan. Naaru jahannamaa cunaya, ayadaa iska leh. Waxaa laga yaabaa xaaraantii inaan quudanayno oo aan ka tagnay inaan xalaal miiranno. Awlaaddii waa siinaynaa, reerihii aan ku biilaynaa. Waxaan laga yaabaa inaan isleenahay aan sadaqaysanno. Sadaqana kuma galaan, cibaadana kuma samayn kartid, xajna kuma xaji kartid. Xoolaha noocaasina waxay kuu galaan lama arko aan ciqaab iyo cadaab ahaynin. Ka dhexbax oo bannaanka ka istaag. Taasaa sharaftaadii wanaaggaadu ku jiraa. Rabbi hadduu kaa badbaadiye ha raadsan, si walbay u badan yihiin. Macnaha waxay kuu tarayaan ma laha, waxay kuu faa'iidaynayaanna ma laha. Inta yaree xalaashaahay ku soo gasha ayuu Rabbi kuu barakaynayaa. Allahuma aciza alislaama waalmuslimiin waadila alkufra waalkaafiriin ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى، وأقم الصلاة.